Dalkiina isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka waddanka ka dhacay wuxuu noqday oo maanta aynu arkanaa wasiir wasiiradii kale amar siinaya oo odhanaya: "Wasiiro, waa inaad ku noqotaan goobihii laydinka soo doortay iyo dalkii laydinka soo xushay." Dalkan ma madaxweynu u dooranay mise wasiirada ayaa kala sarreeya? Isbeddelka laftiisii oo isagii is eryanaya, taasina waa tu cusub oo waddanka ku soo korodhay. Doorashadii waddanka ka dhacdana, ninku markuu han siyaasiya yeesho, dabarrada faraha badan leh loo dhigaya way bataan, caya aanu lahayn baa loo sameeyaa. Isaga waxaan kula talinaya, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan xafladda walaalkay kala soo qaabgalo. Kolley waalid baanu ahay oo abti baanu ahay anu. Dhinaca kale markaan seegtana dee dad asxaabun baan ahay oo da-daa kolley isku kaaya dhaweynaysa. Waxaan leeyahay saaxiibkay, markaa kuma qurux badna halkan markaa taaganahay inaan idhaahdo inankaa waalidka u ahay. Markaa saaxiibkay un baan adeegsanayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Doorashaynu soo gallay muddo aan fogeyn oo tii baarlamaanka ahayd, wixii inooga soo baxayna waynu ogeyn. Maanta nimanka golaha fadhiya oo sharci dejinta koowaad marka laga hadlayo sharci dejin ah, waxa ay soo saareen oo sharciyo ay ansixiyeen oo ay iyagu curiyeen shan xeer kama badanayo, 4 sanona way noo fadhiyaan. In aynu arrintaasi markaa ka tusaale qaadanno oo maanta aynu keenno dad shuruucda aqoon u leh waa arrin loo baahan yahay. Maanta Cabdiraxmaanna waxa weeye dadkii aqoonta shuruucda lahaa oo xeerarkiibu wax ka bartay, waana dadka aynu u baahan nahay inaynu kuraasta baarlamaanka ku fadhiisinno. Taasi waa ta koowaad. Midna waa u muhiimo, waa nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo karti fada badan leh oo muddo 10 sano ah, sida taariikhdiisa aad ku maqlayseen, arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey. Arrimaha bulshaduna dowladdu waxay u dhisan tahay ee ay dowlad ku tahay ee ay dal ku hogaamisaa marka ay bulshadeedu noocii ay yihiin ay aqoon u leedahay. Taana uu leeyahay, waana midda labaad ee ay muhiim tahay in aynu isaga ugu codayno. Midda saddexaad ee maxaa ugu codaynaynaa waxa weeye, halkan mujaahid baa isaguna ka dhaqaaqay. Aad arkayseen inay labadiisii gacmoodba maqnaayeen. Mujaahidiinta ag joogta awgeedna taana waynu ugu codaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley intaasaan Cabdiraxmaan isagana dardaaran baa siinayaayo, ninku markuu han siyaasiya yeesho, dabarrada faraha badan leh loo dhigaya way bataan, caya aanu lahayn baa loo sameeyaa. Isaga waxaan kula talinayaa dabarrada faraha badan leh loo dhigi doono inuu ku dadaalo insha Allahu tacaala dabarrada aynu jiidho oo aanay dabrin. Midda labaadna waxaan soo jeedinayaa in aanu dib u eegin oo aanu daymada fara badin oo aanu muxuu ahaayey magacyo fara badan baa loo bixin doonaayo, cayb fara badanna waa loo sheegi jeenaaye. Arrintaas iyaduna inaan damqin baan insha Allahu tacaala kula dadaalayaa. Idaacadaha loo soo fadhiisan doonaa, waxbaa laga sheegi doonaa, jawaabteeda iyada ha ku dadaalin arrintaasi. Waxaad ku dadaashaa hankaaga sidaad uga midhi dhalin lahayd insha Allahu tacaala. Intaasi isagana Cabdiraxmaan baan kusoo gebagabaynaya. Kolley halkan markaan soo joogsanno, dee dalka xaaladiisa in wax laga yidhaahdaana waa muhiim. Dalkiina isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka waddanka ka dhacay wuxuu noqday oo maanta aynu arkanaa wasiir wasiiradii kale amar siinaya oo odhanaya: "Wasiiro, waa inaad ku noqotaan goobihii laydinka soo doortay iyo dalkii laydinka soo xushay." Dalkan ma madaxweynu u dooranay mise wasiirada ayaa kala sarreeya? Isbeddelka waddanka ka dhacay horta waa kaa. Waxaa kaloo cusub isbeddelka laftiisii oo isagii is eryanaya, taasina waa tu cusub oo waddanka ku soo korodhay. Doorashadii waddanka ka dhacdayna iyadana laba erey baan ka odhanaya. Weli waxba kama inaan odhan. Doorasha way dhacday, waynu ku qanacnay, waynunu hanaynay, ciddii dooratayna waynu soo saar, waa taa waddanka maamulas. Iyadana erey baan ka odhanana. Waxaa jiray laba dumaraa ilmo yar isku qabsaday. Ilmihii yaraa markay maxkamaddii iskula tegeen waa lagu daalay. Xaakinkii markuu kala saari kari waayey, hadalkii wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Aan idiin kala gooyo." Deetana tii runta u dhashay waxay tidhi: "Ha noo kala goyne, isaga u dhiib." Maanta waddanka isbeddelka ka dhacay wuxuu ahaa noo kala goo. Innaguna waxaan nidhi: "Ha noo kala goynine, isaga u dhiiba." Intaasaan iyadana kusoo kala gebagabaynayaa, hadalkana intaasaan kusoo xidhayaa.